Taliska ciidamada AMISOM qaybta afraad ayaa maamulka gobolka Hiiraan ka raaligeliyay tallaabadii 15-kii bishan ciidamada Jabuuti ee AMISOM is-afgarawaa dhacay awgeed ay ugu hor istaageen gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin ka mid ee maamulkiisa inay gudaha u galaan gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn, maadaama xilligaa ay doonayeen inay soo dhoweeyaan wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya oo Beledweyne u imaanayay baarista shil sababay burbur diyaaradeed oo ka dhacay gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn 14-kii bishan. Kulanka lagu soo afmeeraya dhacdadii dhacday loogana hadlaya sidii loosii laba jibaari lahaa wada shaqeynta maamulka iyo AMISOM oo ka dhacay aqalka gobolka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, taliyaha ciidamada AMISOM qaybta afraad, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin ka mid ah heerarka kala gedisan ee maamulka. Taliyaha qaybta afraad ee howlgalka ciidamada AMISOM, Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, oo ku hadlayay afka ciidamada AMISOM iyo kan Jabuuti, ayaa raaligelin ka siiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxda kale ee maamulka dhacdadii garoonka gelitaankiisa looga hor istaagay. Waxa uuna ballan qaaday in mar dambe aysan dhici doonin, wada shaqeynta maamulka iyo AMISOMna lasii labajabaari doono.
Intaas kabacdi waxaan saaka u imanay is-afgaran waa yaroo dhacay maalintii Arbacadii, guddoomiyahana laga soo celiyey eraboorka. Inaan ka raaligeliyo horta ugu horraysta guddoomiyaha wixii ku dhacay, inkastoon ku talagalsanay arrintaas inaan gudaha iyaga ku xallilo, shaydaan naga hoos qaaday uu barta bulshaha geliyey. Si wixii bartaa bulshaha geliyeyna waan isla baari doonaa. Iminkii haddana aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay, guddoomiyow, waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magacii ciidanka Jabuuti iyo AMISOMba. Marka xigta inaan isla meel dhigno si ayna waxaasoo kale dib ugu iman iyo wada shaqayn wanaagsan si ay u socon lahayd aan ka wada tashanno annaka iyo maamulka gobolka. Maanta iyo wixii ka dambeeyana horo socod mooye inaan dibudhac nagu iman, waayo hore baan usoo wada shaqaynay wakhti badan. Xagga aan joogno inaan hore uga sii kacno mooye inaan dib u dhacno ma rabno. Wixii afgaran waayahe yimaada dhexdeennana inaan ku xallilno xaafadda hoosteeda, wixii dambe inayna iman aan rajaynayno ayaan rajaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo dhankiisa war ka qaatay ayaa sheegay inay aqbaleen raaligelinta AMISOM ay ka bixiyeen dhacdadii dhacday 15-kii bishan. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka dhankooda haddii wax ay ka tirsanayaan dhanka AMISOM iyana raalli ay ka ahaadaan.
Waxaan rabaa inaan laba arrin u kala qaado. Arrini waa dhacdadii dhacday 15-kii bisha. Waxaa la yidhaahdaa hadday wax dhacaan say u dhaceen lama yidhaahdee, maxaa laga yeelayaa la yidhaahdaa. Solutionku waa maxaa laga yeelay. Waxaa laga yeelay in raaligelin laga bixiyo, waana nagu filan tahay, waayo garticiilka yeeshay wax la yidhaahdaa ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa garticiilka yeeshay qofka marka laysla joogana aan waxba sheegin oo waxa uu tabanaya aan karin inuu sheego, marka la kala talana gadaal ka hadla ee yidhahda tollaaya waxaasaa igu dhacay. Inaan annagu noocaas inaan noqonno Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaan qabnana walaalaheen waa u sheegnay, waana naga raaligeliyey ka ummad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba, waana nagu filan tahay, waana qaadanay, waana dowlu. Taasi waa qodob. Tan labaadna waa job description iyo habkee u shaqaynaa iyo wada shaqayn iyo sidii la ahaa. Taasna waanu ka wada hadalnay, waana awalna waan wada shaqayn jirnay, mushkulana kama jirin, waana wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Marka laga reebo dhacdada 15-kii bisha dhacday, ka hor ilaa 2016 aakhirkii ilaa hadda, ama aan xil hayo ama aanan xil hayne, Waa wada shaqaynayna ciidamada AMISOM ama kuwa Hiil Walaal. Si ka dhow kuwa AMISOM aan u wada shaqayn jirnay, waan u wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Cid kasta oo waxaasi gaareen ama maqashay arrimaha noocaasa, dee waa war xumow laguwaa. Waxaan leenahay waa xaladhalay ciddii wax tabatay, annagaa idiin qaadnay, idina qaata. Intaasaan warkayga ku soo gabagabaynayaa. Haddii annaga qudheenna waxna laga tirsaday, bini aadan aan nahay oo ma shidali'in, ma shidali'in. Annaga qudheenna haddii waxna laga tirsaday, ama ha horreeyeen ama ha dambeeyeene, dee sixitaanaan diyaaru nahay inaan wixii qaabdarraahoo aan ku leenahay, meesha aan tuur ku leenahay inaan iska toosinno, inaan iska toosinana diyaaraan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشف مرضانا يا رب العالمين. اللهم إنني نسألك العفو والعافية يا رب العالمين. Murtibaa odhanaysa waxay sheegataba haweydee waa lagu shareeraa. Anigu waan soo taagnaa laba saddex madalood oo baarlamaanka afduubtay. Waxaan soo taagnaa baarlamaanka oo qafil lagu jebiyey. Waxaan soo taagnaa baarlamaanka shaqadiisii oo ay madali la wareegtay. Waxaasoo dhan baan soo taagnaa. Maanta waxaan leeyahay, wixii ka soo baxa Dhuusamareeb waxaa sharciya oo legitimacy ah oo legitimate ah in la keeno baarlamaanka. Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Ama waa in la yidhaahdaa baarlamaan ma jiro oo loo badheeraa oo la qafilaa sida aqalkii sareba uu u qafilan yahay. Laakiin caalamku wuxuu aqoonsan yahay baarlamaanka. War caalamku maamul goboleed ma aqoonsana. Mar haddaan maamul goboleed la aqoonsanay, maxaa awooddii baarlamaanka ee dhashay madaxweynaha iyo executive powerka loo ignore garaynayaa? Halkaa waxaa iiga muuqata dowlad xuma. Waxaa iiga muuqata inaan dowladnimada la aqoon. Waxaa iiga muuqata masaalix shakhsiya oo lalahaan jiray. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Madaxweynaha, prime ministerka, waxaanu ka codsanaynaa inaanay xuquuqda bani aadanka iyo ummadda Soomaaliyeed aanay meel kaga dhicin. Baarlamaanku si kastaba ha lagu soo xulo, si kastaba ha ku yimaadeen, caalamkiibaa aqoonsan, annagaa aqoonsan, idinkuna waa inaad aqoonsataan. Waa in waxa ka soo baxa Dhuusamareeb halkaa la keenaa. Taasaa sharciya, taasaa caalamku ku qancaya, taasaa laynagu qiimaynayaa, taasaa dowladnimadeenna lagu ogaanaya. Laakiin sidii 2016, 2012 waan soo wada taagnaa ee albaabada laysugu dhiftay baarlamaanka, war ma dhici karto. Maanta Soomaaliya caalamku waa u soo jeedaa. Mar hadduu u soo jeedo, yaan laga sii jeedin. Nimankaa maamul goboleedadu waa fitno. Way ka xun yihiin warlordkii, way ka xun yihiin xilligii dagaalada sokeeye uu dhacayay. Nin garan waayey inta uu dastuurka ku leeyahay Ee haddana maalin walba baarlamaanka shaqadiisii iyo qodobadiisii haddana maroorsanaya. War waa midh, subxaan Allah. Soomaaliyey, iraadat shacab waa in la arkaa, waa in shacabka iraadadiisa la arkaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ka dhiidhiya inaynu afar nin u dabranaano oo midna aanu 10 kilomitir haysan. Qaar baa dastuurkooda waxaa ku qoran gobollo aanay xukumin sida Sool iyo Sanaag. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay, haddii ay berri subax burburayso, yaanay gacantiina lagala bixin. Idinkaa sharciyadii ah, idinka ayaa lasdi soo doortay, idinka ayaa xeerdejintii ah, idinka ayaa ah, idinka ayaa ah, idinka ayaa ah. Waan arkayay xildhibaano intay ansixiyeen sharcigii doorashooyinka haddana yidhi doorasho ma dhici karto, one man one vote. Hal haadaa xildhibaan? Kaas xildhibaan miyuu yahay? Maya ma oo maxaad u ansixinayso, gacanta u taagaysa? Ilaahow haa iyo maya hanaga wada yeedhsiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Murtibaa odhanaysa: oodii heedhaa bahalkeed haadaa. Weliba waxa aan ka rabaa inay caddeeyaan oo ay gogosha Dhuusamareeb ku caddeeyaan waxa uu yahay iyo nooca uu yahay federaalismku alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Medcare Clinic oo ah isbitaal ay leeyihiin gabdho dhakhaatiir Soomaaliya ayaa laga bilaabay bixinta baaritaan lacag la-aana, kaasoo lagu ogaanayo in jirkaaga uu haleelay cudurka coronavirus iyo in kale, iyo weliba sida jirkaagu difaac ugu yeelan karo haddii uu soo weeraro cudurkani. Dhakhaatiir ajanabiya Soomaali isugu jira ayaa fulinaya baaritaankan oo dad badan ay ka faa'iideysanayaan, welina sii socon doona maalmaha soo socda. Doctoresa Farxiyo Shirwac iyo Doctoresa Aamine Cabdulle waa labada dhakhtar ee aasaasay isbitaalka Medcare Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal Soomaali ah oo u adeega bulshada. Waa tan Doctoresa Aamine oo ka hadlaysa baaritaankan iyo waxa uu yahay.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa Medcare Clinic oo in badanoo idinka mida ay horey u timid. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo inaan bilownay testingka la yiraahdo COVID-19 antibody. Waxa uu maaragta dadka laga baarayaa qofkii si loo ogaan lahaa maaragtay qofkii xanuunka ku dhacay iyo qofkuuna ku dhicin. Dad badanoo waxaa jira xanuunka uu soo maray, COVIDka uu soo maray, laakiinse wax calaamada aan maaragtay isku arkin. Si ay dadkaasi u ogaadaan inuu ku dhacay in kaleeto, antibodyga ayaa kala saaraya. Qofkii laga helo antibodyga uu positive noqdona, waxa weeyaan macnaheedu inuu soo maray xanuunka ku dhacay. Qofkii aan laga helin, inuusan weli ku dhicin oo markaa uu isilaalin dheeraada uu sii muujiyo.
Doctoresa Farxiyo oo xustay inay iska kaashanayaan hay'ado kale ayaa dhanka kale sheegtay in baaritaankan uu yahay mid bilaasha.
Marka baaritaanku waa bilaash, waxaa loogu talagalay ummaddu inay ka faa'iideystaan. Waxaa diyaar noo ah dhakhaatiir ka shaqeynaysa gudaha, isla markaasna 10 technician oo loogu talagalay inay dhiigaga qaadaan. Kan waa dhiig la qaadayo oo la fiirinayo difaaca. Maalmaha kale oo cliniga ay furannahayna waxaan qaadaynaa COVID-19 testigii oo antigenka ah, kaas oo ah swabkii sanka la marinayay ama dhuunta.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisalaan Daahir. Pharmacyga ka shaqeeya oo ku dhegan Medcare Clinic. Pharmacyga waxaa la dhahaa Bravo Pharmacy. Insha Allah waxaan rabnaa inaan nii sheego COVID-19 ka meesha laga qaadayo maqaanta dhiiga waa meeshaan. Maalin kasta waa la imaan, maalin kasta waa laga qaadayaa. 9 to 5 buu furan yahay clinica. Insha Allah noo imaada, noo soo baaqada, waa la baari doonaa haddaa haysatid, haddaa haysanin waa lagu sheegi doonaa insha Allah.
Hi, my name is Nicole Cha. I'm with ProMedica Pathology Labs. We're here.
Magacaygu waa Nicole, waxaan ka shaqeeyaa shaybaarka lagu baaro cudurrada. Halkan waxaan u joognaa inaan baarno in korona jirkaaga mar un uu ku dhacay ee noo imow, baaritaanku waa bilaash.
Magacaygu waxa weeyaan Xamde Maxamed. Waxaan halkan u yimi in layga baaro in hore igu dhacay xanuunka COVID-19, taasoo inoo siiyeen fursad Medical Clinic Ay tahay fursad aada u qaaliya oonu ka faa'iidaysanayno maadaama aan ku noolnahay wadanka Columbus, fursadaas oo ah fursad aada u bilaasha.
Baaritaankan ayaa fursad siinaya dad badan oo raba inay hubiyaan caafimaadkooda iyo kuwa aan haysan kaarka caafimaadka, waana xilli ay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ridanaya coronavirus gudaha Mareykanka. Columbus, Ohio-na waxa ay ka mid tahay meelaha dadka tirada badan ay la soo daadanayaan. Soomaali badan ayaana la ildaran cudurka coronavirus.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa maantay lagu aasay Allaha u naxariistee marxuum Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Turkiga. Salaada janaasada ayaa lagula dukaday garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo halkan u yimid ka qaybgalka aaska marxuumka, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka. Dhammaan dadkii ka qayb galay janaasada iyo aaska marxuumka ayaa Alla uga baryey in jannadii Firdowse uu ka waraabiyo, waxayna wada qireen kaalintii uu ku lahaa dhismaha dowladnimada iyo adeegidda qaranka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin qaran, waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed. Haddii shaqo qarannimo ay tusaale leedahay, tusaalaha ugu mudan wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariista. Gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uul ah uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra-iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn male. Ilaa hadda waxa uu taagnaa sidii Soomaalida isugu keeni lahaa. Waxa ugu yar oo muxuu leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas uu Soomaali ku bixiyey. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay aabba Allah u naxariisto, adeer Allah u naxariisto, abti Allah u naxariisto, walaal Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa Soomaali aad la qaybsateen. Waktigii uu idinka idinku bixi lahaa annagoo nagu bixiyey, oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo ku soo tababarannay. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay. Haddii wax dhiba jiro ama cidda kuleey jirto, waxay dowladda federaalka ay diyaar u tahay inaan ka gudanno mas-uuliyaddeena. Shacabka reer Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Siciid iyo dhammaan isibada iyo salaadiinta, idinkana si gaar aan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo ad u ogaasinteen, u maamuusteen halyeegaas Soomaali ka baxay. Ilaahay qabriga ha u waasixiyo, idinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.